Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi iyo ujeeddada intaynaan gudagelin, haddaa lay weydiinayo li aayadaha Qur-aanka ayaa akhriyaya. Bini aadmiga Islaam, inta Islaam oo dhan, qofka hadalka bilaabaya unbaa akhriya Faatixada iyo aayadaha uu xafisay. Markaa Sheekh hebel ugu yeedhi mayne, kulligan wada sheekh baynu nahay. Ama aayadaha Qur-aanka inoogu bilaabaya, idinna markaad numa meel ka hadlaysaan, weligii marka la furayo bedel, haddaynu Soomaali nahay ama Somaliland nahay, inaynu u yeedhno hebel bu Qur-aanka akhri, waa inaad adigu akhridaa, xataa haddaad tahay ka u sarreeya dalka. Marka waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Faatixadu waa suuradda ugu qaalisan Qur-aanka. Ilaahay haynu aqbal, kulligeen dembigeenna ha dhaafo. Inteenna halkaa isugu nimina, Ilaahay isagaa qaadiraxmaan eh, qof waliba wixii niyadiisa uu ku hayo khayra Ilaahay ha u fududeeyo. Qolooyinkanina marti qaadaya oo ugu horeeya sheekeeyana, waxaan leenahay maa qasarta, waanu kaa qabnaa, walaalahaa baanu nahay. Haddaad galatay intaydaa iyo inta maqanba inaad too maanta dadkii laga fadhiisiiyey wasaaradda warfaafinta ee lahaa abwaano, fanaaniin, jilayaal iyo heesaa iyo wariyaalba, maanta waxaan u samaynayaa martiqaad. Waxaanu ku leenahay koobaad qaadatay, waa intii dadna dhegaysanaysay ama aan u shaqaynay. Haddaad adigu ka bilowday, waar sacabka waxaanu ku leenahay yaa dafees, abaalkaana waa kuu haynaa, waana taanu u xanuunsanayno. Weliba martiqaadku halkaa ka sii socdo oo meelo waaweyn sii gaadhana waanu jecelnahay oo nala xuso, waayo in badan baanu dalka usoo wada shaqaynaynay, waana waddo aad bilowday. Waxaan leenahay ha ku daydeen kuwa kale iyana ee na maqlaya ee aanu ku leenahay abaalka. Waxaynu isugu nimi waa martiqaadka odayaasheenna howlgabkaa haddeenna iyo hablaheenna. Barnaamijkeenna waa inoo dambeeya, halkan ka bilaabi mayno wixii aynu u sheegan lahayn walaalaheenna madaxda ee sare, waayo waynu ku soconnaa iyaga. Halkan inagu waxaa maanta inagu maxsuuna rag iyaba inala mida oo inoo damqado yidhi hala marti qaado. Marka waxaan leenahay hadalkeennu inteenna hadlaysa ha noqdo dariiqa oo yaynaan iska sii dhammayn rasaasta halkaynu la tegi lahayn way naga horaysaa.